Baarlamaanka Puntland ayaa maanta ku baaqay doorashooyinka Somaliland inaanay saameynin amaba aysan ka dhici karin qeybo kamid a gobolada maamulka Puntland, iyagoo ugu baaqay xukuumadda inay ka hortagto arrintaasi, islamarkaasina ay sheegeen inay tahay qodob ku dhigan amaba ku xusan dastuurka Puntland. Sida uu faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Garowe ee waryaheena Cabdiqani Fantastic.
Golaha baarlamaanka dowladda Puntland kalfadhigii 40aad fadhigiisii sideedaad waxay ka soo saareen go-aan ay kaga soo horjeedaan ololaha doorashooyinka Somaliland iyo weliba doorashada Somaliland oo ka dhici doonta. Baarlamaanka Puntland waxay si gaara u sheegeen in gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan ka dhici doonin wax doorashooyinka Somaliland, ayna tahay mid daandaasi qayaxana. Baarlamaanka Puntland waxay madaxweynaha iyo weliba xukuumaddiisa ku amreen inay qodob dastuuriya tahay in la difaaco gobolada oo aysan ka dhicin wax doorashooyinka Somaliland la xiriira. Cali Axmed Dhaar, xogayaha baarlamaanka Puntland oo akhrinaya war-saxaafadeedka ka soo baxay xildhibaanada Puntland, ayaa sheegay in baarlamaanka Puntland ay ka go-an tahay aynsinaba aysan uga qabsoomi doonin doorashooyinka Somaliland oo ay ku matelayaan daandaansi qayaxan.
Markuu dhegaystay doodii iyo go'aankii golaha wakiiladu ka yeesheen kalfadhigii 40aad fadhigiisii sideedaad ee 6dii bishii 11aad 2017, qodobka shanaad ee ajandaha ee ku saabsan faragelinta iyo xadgudubka ay Somaliland ku hayso gobollada Sool, Sanaag, Highland iyo Cayn, kuna aadan qorshaheeda ay ku damacsan tahay keenista doorasho ku-sheegga Somaliland ee gobollada kor ku xusan. Markuu arkay go'aankii golahu ka qaatay arrinta doorashooyinka Somaliland dalka looga difaacayo. Markuu tixgeliyey talobixinta guddi gaar ah ee guddoomiyuhu u magacaabay arrintan. Markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, wuxuu guddoomiyey: 1, in xukuumaddu si deg dega uga howlgasho sidii looga hortegi lahaa loogana difaaci lahaa gobollada Puntland doorasho ku-sheegga Somaliland. 2, inaan wax doorasho ku-sheeg ah oo Somaliland waddo ka dhici karin gobollada Sool, Sanaag, Highland iyo Cayn, lana sugo amniga xuduudahaas. 3, in xukuumaddu gudato waajibaadka dastuuriga ah ee difaaca dalka, kana hortagto faragelinta qaawan ee Somaliland sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland. 4, in xukuumaddu soo saarto baaq ku aadan faragelinta Somaliland ku haysto Puntland, ugana digto beesha caalamka inay ku garab siiyaan arrintaas. Wabilaahi towfiiq. Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Hadalkan ay soo saareen baarlamaanka Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay dhici doonto doorashooyinka Somaliland bishan gudaheeda. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.